Oo dee afkiiba heedhe waa mooyidi wax afkiiba waxa laga dhigtayba waxaan waxba lagama reebin, sidii uu ahaa unbaa dee la cunayba. Ereyga sadaqo waynu garanaynaa, sadaqadu waxay tahay waynu garanaynaa, balse bilowgii maxaa la oran jiray? Bilowgii sadaqadu halkay ka timid? Maxaa la oran jiray? Magacii hore ee sadaqada muxuu ahaa? Sadaqada waxaan idiin soo dhigayaa sawirkaygii, nacam, sidii loo qoray waayihii hore. Waxaad aragtaan waa sad iyo quu. Waxaad aragtaan kursigii boqortooyada, sadkii ayaad haysaan iyo quu, sad quu lagu sheegay repas. Repas oo ka dhigan cunto, amba qureeca noqoto, amba qadaa noqoto, amba casho ha noqoto, cuntuun baa lagu sheegay. Quu waxaynu garanaynaa inay oran jireen dadkeenii hore kow qureec, habeen iyo xusuus. Qureecda waxay oran jireen soo waade waa quu amba suuquu. Waxaanad oranaysaa tii aroorta, tii aroorta, aroorta waa tii, waa qureecdii ayay uga dhigneyd. Waxayna iraahdaan habeenkii, waxayna oranayaan xusuusta. Marka waxaan idiin soo dhigay halkan sawir kale, si kale oo loo qoro quu. Waxaad heesaan suuqu oo lagu sheegay markaasi af Ingiriisi weeyi, buu kalan kasoo qaaday. Kan waa xusuus, waxa weeye xusuusta, in wax la xasuusto ayaa lagu macneeyey. Xusuustana la dabaraaciyo amba dee ay la socoto. Marka xusuusta laga hadlayaa, waxaana laga hadlayaa in wax la xasuusto waayahay. Markaa sadka la qoynayo, sanabadu waxay lahaayeen lugaha waxaa la dhigayay meel yaroo bannaan bay lahaayeen lugaha oo la dhigayo markaa sadaqada, waxyaalada loo haddii dee hilib iyo waxyaaladaasi loo keenay, halkaas lugahoogaa la dhigayay. Sanabku markaasi wuxuu leeyahay meel cuntada la dhigo. Haddaba afkeena haddii aad dadku markay dadku ay barteen afkeena ay heleen in xusuus laga hadlayo, cuntona laga hadlayo, afaf kalu geli doonaa. Afka waxaynu garanaynaa horta dee sadaqo waynu garanaynaa inuu afka Carabiga uu galay, balse waxaa kasii daran oo kasii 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 daran afka Faransiiska. Afka Faransiisku wuxuu fahmi doonaa in laga hadlayo cunto, in laga hadlayo xusuus. Marka waxaa qori doona nin la iraahdo Proust oo ka qori doona maruu cunayo buskud. Wuxuu oran doonaa buskudkaasi amba qooygaasi waxaan kusoo xasuustay macoyday xilligay i siinaysay. Marka waa nin aad iyo aad markaasi dalkan Faransiiska looga xushmeeyo. Marka cuntadii iyo xusuustii ayuu markaasi inay isku xidhaya. Marka waxa weeye akhriska refresh, waxa weeye lasoo qooyo xusuusta, lasoo qooyo. Marka afkeenaa ka hor qoraya iyo annagana lagama qaadanuun ereyada amba fikradaha, waxaana laga qaadanayaa ereyadu siday iskugu daba dhacayaan oo maanka markaasi dadka uu ka yaabin karaa. Waxaa lasoo qoynayaa xusuusta, waxaa lasoo qoynayaa maanka, waxaa lasoo qoynayaa. Marka qoygu haddaad tirahdid, markaa qoy waa maxay? Qoy waa cunto, qoygu waa cunto, waana biyo. Afka Faransiiskuna wuxuu yiraahdaa rafraîchir, waxa weeye leedh markaasi amba biyo qabow qofka la siiyo. Marka rafraîchir la mémoire, refreshing memory waxay tahay af Soomaaliga qoraya, maaha dadyo intay maalin iska kaceen yaa Rasaaq yaa Fataax iska fariistay meel oo qoray refreshing memory amba rafraîchir la mémoire amba Madeleine de Proust. Madeleine de Proust markaasi waxa weeye ninkan buskudkaa uu cunayo ayuu buug ku qori doonaa inuu soo xasuusiisay cuntadaasi, qoygaasi uu cunayo, inay soo xasuusisay waayihii xilliguu yaraa ee macoydii siin jirtay buskudkan.
Marka xusuusta, markaa dadyow dee waayahaasi markaa dee aada iyo aad baa looga yaabayaa fikradihiisa, waxyaaladiisa siduu helay. Ilaa maanta iskoolada waa lagu dhigtaa Madeleine de Proust afkuu galay, cuntadii iyo madeleenkii, cuntadii, wax kastoo markaasi ku xasuusiin doonaanba kugu soo celin doono xusuusta, waxaa loo bixin doonaa Madeleine de Proust. Balse cuntada la cunayo iyo xasuusta waa afkeena, afka Soomaaliga. Markaa dadyagu way akrinayaan: qoo waa maxay? Waa cunto. Qoo waa maxay? Waa xusuus. Marka cuntada la dhigayo halkan ayay cuntadiibaa soo xasuusinaysa oo memoryga markaasi xukunta amba xusuusta xukunta. Waa waxyaaladaas. Marka anagaa qorayna waxyaaladaas, malse waa lasii qaadanaya. Halka afka Carabigu ka qaatay un sadaqo, inaad aragtay, sadaqo wuxuu qaatay markaa ereygii amba uu faafay aba annagaaba bixinay. Laakiin waxaa ka xun dadyooga xitaa qooygii fahmaya, wixii fahmaya, laakiin ku faanaya afayna iyagu lahayn ya. Marka badanka markaan ka hadla af Carabigu, af Carabigu waa afaf dee afafka noogu dhow weeye. Dhinacana waxaa naga xiga Kushitigii, dhinacan kalena waa afafka Carbeed ayaa naga xiga. Marka waxyaalo badan baan wadaagi karnaa, balse afaf halkaasi aada iyo aada u fog bal aad ka helaysid haddana figure de stylekii amba afku siduu hadlayo, ereyadii afka, ereyadii laanu qornay ayaa laga helayaa meelo fogfog. Markaa si fiican baa loo baadhay faraaciinta, laga qaatay maanankii amba laga qaatay fikradihii iyo noocyadii lagu qorayay dadka ka yaabin jiray. Markay laga hadla ninkaasi Proust, waa dee waxaa la yirahdaa nin aada iyo aada u qori jiray. Ma lihiinu isagu xaday. Marmar waxaa la oran karayaa dadyoba dhegta maad aragtay ugu sheegi karayaanba dee dhegta ugu ridi karaya waxyaaladaasi. Marka cid waliba ka qortay waayahaasi lama oran karayo uu ogaayo isagaa soo xaday. Waayahaasi dadyoguna runtii aada iyo aad bay wax kastaba u xadayeen. Laakiin qooga ee maanta markaa laleeyahay wuxuu kasoo, maanta laleeyahay isagaa sameeyey waxaasi, wuxuu kasoo qaatay waa afka Soomaaliga, qooyiga Soomaaliga ayuu kasoo qaatay. Haddana qoow ka hadlanayna waxaanu ka hadli karanaa qoys. Marka qooga, sadqo iyo Madeleine de Proust waa isku mid ya. Madeleine de Proust iyo sadqo iyo sadaqo waa isku mid, isku meel quraatay, nuxurkoogu waa af Soomaali. Haddii soo salaamaya.